Dhinac walbo iyo meel walbo ee aad iga daawanaysaan, waxaa idin leeyahay waqti walba idin tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada Ajmal Service. Muuqaal inaba aan caadi ahayn, faa-iidadiisan aan idiin sheegi doono. Xaqiiqatan muuqaalkan waa muuqaalada naadirka ah ee marka aan soo dhigo dadka meel la kala geeyo la waayo. Midda kale ay dhacdo inay dadku ku eedeeyaan wakiilada ay soo dirsadaan daahitaanka ay soo daahaan inay adi dembi kaaga dhigaan. Taariikhda waa bisha labaad bilowgeeda ama awalkeeda sanadka 2023-da. Waxaa idin tusin doonaa dhul iib ah, waa shan boos oo keliya. Aniga hadda boosaska meeshaan aan ka haayo waa shan boos. Shantaas boos waxaan idiin sheegi doonaa meesha ay ku yaalaan, inta kilomitir ay jiraan iyo dhul ahaan inaad u aragtaan dhulku inuu dhul siman yahay, dhul taaga inuu yahay iyo dhul degaan deg ama biyo mareena uu yahay. Sababaha muuqaalada aan ugu daaho amaba aan idinku sharaxaada ugu dheeraado waxaa kamida qof walbo ee muuqaalka fiirsado inuusan xitaa u baahnayn meeshaan haliiga soo fiiriyo inuu yiraahdo. Tilmaamo cadeymo dhab ah ee aan ka noqod lahayn baan idinka tusin doonaa. Dhulkana si koraa u arki doontaan oo wax ishkaala amaba wax mugdiya uusan idinkaga jirinin. Balse marka ugu horeyso na soo dhaweeya, gacmihiina ka shaqaysiiya, Allana ha idin waafajiyo inaad subscribe-na noo saartaan, kambaleelka furataan, sii share gareysaan. Haddaa dhanka page-ka naga daawanaysaana inaad followna dhahdaan. Gaarigaa yar ee cad ee aa ujeedaan waa meesha aad taagana. Gaarigaas meeshuu yaalaa taaganahay, amaba meeshaas baan daroonka ka kicinay. Waa soconaa ilaa aan ka tago deegaan rasmiya ee aada aqoonsan kartaan. Awalan waxaan idiin sheegayaa dhulkan wuxuu ku yaalaa Daarusalaam. Waa Daarusalaam ee qeybta dhisan Daarusalaam ee deegaanka ah buu ku yaalaa. Daarusalaam biida hadda aan weli deegaanka noqonin ma aha, meel kale ee fog ma aha, kilomitir badan uma jiro magaalada. Waa aragtaan daroonka si tartiibah u socotaa, xooli looma wado. Jidkan hadda arkaysaan waa jidka jaayga ah. Wuxuu kasoo tagaa Carafaad, uu kasoo leexdaa Jaamacadda Muqdisho, soo hormaraa ilaa wuxuu tagaa beerta Cali Mahdi. Laamiga Daarusalaam iyo asaga hal miday isku noqdaan meel dhexe markii la gaaro. Jaayga waa kasoo gudubnay, waa soo talawnay. Jaayga ilaa beerta ilmaha ay ku dalxiisaan oo Daarusalaam waxay isku jiraan 500 oo tilaabo. Waa aragtaan jaayga, muuqaalka wuu soo maray, haddana beertaa kor joogna. Waxaa si waadaxa u aragtaan annaga meeshiiaan joognaa aan dhulka idinkaga sheegi lahaa oo aan idinkaga sharixi lahaa, dhulkii baan kor taagannahay. Daroonka waa soo wadnay, beerta Daarusalaam aan keenay. Beerta Daarusalaam waa taa. Xaafadahan aad arkaysaan waa saytuun iyo weliba dabaqyadii dhaadheeraa, dabaqyadii kaleetee caadiga ahaa. Dhammaan Daarusalaam si waxaa u aragtaan nadiifa oo kalira. Dhulkan beerta ka dambeeyo markaan ka gudubno ee aan jaayga 20-ka tagno, meesha aan rabo inaan idiin sharaxo waa halkaa. Muuqaalka saa ka aragtaan, dhulkan waa deegaan, ma ahan meel lagu odhanayo ama cid uy kaaga sheekeynayso meeshaan biyo ma leedaha, koronto ma leedaha, maahan. Jaayga 20-ka ahna waa kan. Jaayga 20-ka saan idiin sheegay Carafaad uu kasoo leexday ahaan idin dheh. Hadda kaamirada wejigeeda waxaan usoo leexiyey dhinaca jaayga. Jaayga markii laga tago dhulkaas waa dhul bannaan oo hadda sida indhihiinuba ay idiin sheegayaan waa dhul bannaan. Muuqaalka hadduu noo bilaabanaya, sharaxaada rasmiga ahna haddaan gudaha u galaynaa. Waxaa kasoo bilaabay si aad ugu fahantaan si dhammaystiran oo qof bini aadan aada u baahnayn inaad tiraahdo iisoo fiiri, uu waqtiga inta kaa dhumiyo jaaniska uu ku dhaafo, saadan ugu baahanin. Waxaan kasoo bilaawno beerta, waa soo soconaa, 20-ka imaanaynaa. 20-ka markaa imaano, inta aan u jirno 20-ka waan idiin sheegayaa tilaabo ahaan. Inta beertii 20-ka isku jiraanna waa 500 oo tilaabo. Jaayga 20-ka ah iyo beerta Daarusalaam ee taa aa aragtaan ah waxay isku jiraan 500 oo tilaabo. Anaga hadda gadaal gadaala u soconaa. Sababtan gadaal gadaal ugu soconaan waxay tahay inaad fahantaan meesha aan idiin sharaxayo. Alxamdulilah, waxaa imaanay 20-kii. Jaayga 20-ka waa aragtaan, masaajidkan qabyada ah waxaa laga dhisayaa jaayga 20-ka ah oo berima ka yahay. Beertaa ku aadannahay. Muuqaalka si fiican u fiirsada. Qofka muuqaalkan fiirsado bini aadan uma baahna. Beertaa kasoo tagnay.
Jaygiyaan kasoo gudubnay, asagana masaajidkiyaan soo marnay. Dhulkan hadda jiinkadaha ku yaalaan waa dhul deegaan ah. Dad koofleyana waa degan yihiin, dad kalena waa degan yihiin. Waa deegaan biyihii korontada ilaa meeshaan hadda aan ku socono korontadii biyihii way leedahay. Marka waxaa arki kartaan ama aa qiyaasi kartaan 20-ka waa kaa oo dabaqaas qabyada ah masaajidka meesha laga dhisayo waa 20-kii. Dhulkan hadda aan soo marnay oo dhanna waa deegaan. Kan hadda inta aa ka aragtaan quracyadan hoostooda sidoo kale waa deegaan. Korontadiina dhulkan wuu leeyahay, biyihiina wuu leeyahay. Si fiican oo waadaxana waa u arki kartaan. Masaajidkan hadda idiin muuqdo waa masjid yar, goofuu ku dhex yaalaa. Waa masjid asagana biyihii iyo korontadiiba leh. Gaariga meeshuu yaalo marka halkan muuqaalka ku ekeeya, waxaa fahantaan meeshaas gaariga yaalo ku aadkiisa ama beertan wareegsan ee xiran waxaa ku jira shan boos oo iiba. Shantaas boos ee beertan ku jirta jaayga 20-ka waxay u jiraan 500 oo tilaabo. Beerta Daarusalaamna waxay u jiraan 1 kilomitir. Laamiga Daarusalaamna waxay u jiraan 2 kilomitir. Si fiican ii fahma. Gaariga waa kana halkaanu noo yaalaa. Meeshaan wareegsan ee goofka intaan yaree ka go-an ee aada arkaysaan waxaa ku jira shan boos. Shanta boos meeshaan haddaa ka dhaqaaqno ee aan aadno deegaanka Daarusalaam oo intaa yar idiin jiro aa arki kartaan, beerta waxay noo jirsanaysaa 1 kilomitir. Beerta Daarusalaam oo caruurta dalxiiska loo keeno iyo laamiga Daarusalaamna waxay isku jiraan 1 kilomitir oo kale. Dhulkan marka haddii la dhaho deegaanka meequu u jiraa, arrinta furan waxay tahay markaa dhahdid hadda dhulkiyaa kasoo dhaqaaqay, markaa dhahna deegaanka meequu u jiraa, wuxuu u jiraa deegaanka 400 oo tilaabo ama 300 oo tilaabo. Liannahu deegaan waxaa ah meel kastoo biyihii iyo korontadii iyo guryo ay ka dhisan yihiin. Laakiin markaa dhahno magaalada santarkeeda, santarka magaalada ama bartamaha Daarusalaam meequu u jiraa, waa 2 kilomitir oo keliya. Waa 2000 oo tilaabo oo socodkaaga ah. Masaajidka waa kan. Haddii masjidkan laga xisaabiyo hadda jaayga laga dhisaayo oo korontadii biyihii leh, jaaygana weliba birimo ka ahoo saaran, korontadana sidaan aa u arkaysaan ee u mareyso, wuxuu u jiraa 500 oo tilaabo ilaa 400 oo tilaabo. Jaayga markaan jarno oo aan beerta tagnana wuxuu u jiraa 1 kilomitir. Laamiga Daarusalaamna wuxuu u jiraa 2 kilomitir. Waxaa halkaas ka fahmaysaa dhulkan wuxuu ku aadan yahay beerta. Wadooyinka beerta kasoo baxo baa soo wada dhexmari doona. Wadooyinka beerta kasoo baxo jaaygaanay ku ekaanayaan. Jaayga wadooyinka way jarayaan. Jidadka Daarusalaam waxaa laga ilaaliyey tii wax la dhaho. Goofafka way isku cabiran yihiin. Wado kasta ee jaay ah ama jid kasta ee laami ah wadada kasoo leexato caladuulay u dhexmaray xaafadaha, ma soo go-eyso. Almuhim, waxaa iga sugaysaan inaan qiimaha idiin sheego. Shantan boos, boos walboo kamid a cabirkiisu waa 20 lagu dhufta 15. Waa rasiid iyo sabarloog nadiifa. Goofka ay ku yaalaan waa goof nadiif ah oo aan wax muran iyo qayla aysan ka taagnayn. Horey waxaan uga faa-iideeyey oo aan uga gaday dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaana rajeynaya insha Allah Ilaahayna inay uga mahadin doonaan, anigana igu xasuusan doonaan, adinkana inaad ka faa-iideysataan waan rajeynayaa. Shantan boos way isku xiran yihiin. Aniga idiin qaybinaya haddii la helo shan qof oo shanta xaba mid mid u rabta, haddii la helo qof laba raba iyo qof hal raban aniga isugu kiindaraya. Balse shanta boos in la wada iibiyaa la rabaa oo qolada iskaleh inay iska wada iibiyaanay rabaan, maadaama ay u baahan yihiin qarashaad ay daruuri u yihiin. Qiimaha lagu iibinayo waa 12,000 oo dollar halkii boos. Halkii boos ee boosaskaas kamida waxaa lagu iibinayaa 12,000 oo dollar. Hadda ka horna dhulkan dhul badanaa kasoo bandhigay, dhammaantiis wuu baxay. Kii hore ee aan hore usoo dhigay waxba kama harin. Shantan boos hadday soo baxeen, qoladan baana lacag u baahan, codsanayana in qiimahooda ugu dambeeya intaa uu yahay. Haddii intaa ku waayaan waxooda inaysan waa baahanaa bakti looma cunay taagan yihiin. Haddaan intaa ku weyno waa iska dhaafeynaa, waa hiisanaynaa, liannahu waa dhul deegaan ah, deegaankan aan waxba ka baryaynin oon u jirin. Almuhim, inaad ka faa'iidaysataanna waan rajeynayaa. Qof walbo ee u baahana nambarkaas uu igala soo xiriiri karaa, aniga ugu dhameynayo si daacadnimo iyo howlkarnimo iyo dadaal intaba ay ku jirto, biidni Illahi alkariim. Ilaahina ha ila garab galo mas-uuliyadda qaaday, adinkana ducada sidiina u wada.
Waana idinkaga mahad celinayaa 100%. Hadalka badan igu qaata, inaan wax idin fahansiiyo baan intaa u marayaa, waayo meeshaana boosiiba ku hayaa iyo hadda muuqaalka aa aragteen shaqo iskuma lahan. Waa inta wax fahmaysa, inta aan wax fahmaynina Ilaah waxa fahansiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.